Waxaynu kaga duwannahay dadka aan muslimka ahayn, waxaynu kaga duwannahay xagga qolofta. Dadka isku wada midun baynu ka nahay. Aadamuhu meel kastuu joogo waa isku qolof. Midabyada dad fara badan oo inala midaba ayaa jira, laakiin waxaa jira qofkaasi marka la yidhahdo waa muslim, waa mu'min marka la yidhaahdo, adduunka wuxuu kaga duwan yahay tilmaamo markaaba soo baxaya. Haddii tilmaamaha la helo uu qofku kaga duwan yahay dadka kale ee muslimiinta ahayn, waa qof ku xaqiiqoobay wixii uu sheeganayay. Haddii laga waayana, waxa weeyaan waa qof afka ka sheegtay oo aanay dhab ka ahayn waxa uu sheeganaya. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxaa ka sugnaatay wuxuu yidhi: ina alcabda ida aslama faxasuna islaamuhu maxa Allahu canhu kula sayi'atin kana salafaha, ثم كان بعد ذلك القصاص الحسنة بعشر أمثالها والسيئة بمثلها إلا أن يتجاوز الله عنه. Ina alcabda, qofka muslimkaa buu nebigu yidhi, idaa aslama, markuu qofku muslimo, diinta markuu qaato, muxuu daba dhigay laakiin faxasuna islaamuhu. Qofku markuu islaamka soo galo, wuxuu yidhi nebigu, islaamkiisa ha hagaajiyo, ha qurxiyo. Bimacnaa tilmaamihii looga baahnay diinta Ilaahay xaq hala yimaado. Wax allaale wixii ka horreeyey islaamka intaanu soo gelin dunuubuu galayna Ilaahay baa ka dhaafa subxaanahu wa tacaala. Wanaagga uu sameeyaana 10 laab baa looga dhigaa, xumihii uu la yimaadana xumaha unbaa looga qabtaa, ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaaliyo oo uu Ilaahay ka dhaafo mooyaane. Tilmaamta koowaadee qofka muslimka ah ee la rabo inay aada uga muuqato waxaa la yidhaahdaa waa tilmaamta qofkaasi qof caqiide leh inuu yahay, iimaan leh, Ilaahay rumeeyey, malaa'igtiisa rumeeyey, kutubtiisa rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, yowma alqiyaamo rumeeyey, qadarka rumeeyey, khayrkiisa iyo sharigiisaba. Adduunkan addoon Ilaahay inuu yahay, inuu og yahay Ilaahay adduunkan inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu doono Ilaahay adduunkan inuu ka sameeyo, abuuritaankiisa isaga inaan tale la weydiinin, maalintuu adduunkan ka tegayana inaan tale iyadna lagu weydiinaynin, inaad gunta baarka iyo guntaba inaad mu'min maxay tole ka tahay. Inahaasoo idil waxa weeyaan qofkaasi caqadiyan buu Ilaahay u rumaysan yahay, shakina waa inaanu kaaga jirin. Dadka qaar baa afka waxay ka leeyihiin iyo uurkooda waxa ugu jira aanay isku mid ahayn, isku mid maa. Kaasi waa munaafiq, mu'min ma aha. Mu'minku waxa weeye qofka uurkiisa waxa ku jira iyo carabka waxa uu ka leeyahay iyo xubnihiisu waxay samaynayaan ay isku mid ay yihiin. Oo qofka marka Ilaahay yowma alqiyaama qabla yowm Ilaahay xabaasha qofka marka lagu rido ee Ilaahay subxana wa tacaala uu su-aalaha weydiinayo, waatii su-aashii ahayd: Rabbiga waa ayo, diintaadu waa ayo, qofkii laguu soo diray ama ninkii laguu soo diray maxaad ka leedahay? Waa saddexda su-aaloodina la weydiinayo. Muuminku wuxuu odhan doonaa: Ilaahay waa rabbigayga, islaamku waa diintayda, ninka aniga lai soo diray waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bal wuxuu odhanayaa saddex jeer: huwa Muxamadun, huwa Muxamadun, huwa Muxamadun. Laanna adduunka markuu joogay wuu yaqaanay nebigiisu wuxuu yahay. Jaaanaa bilbayinaati waalhudaa fa aamanaa bihi watabacnaa. Nebiga annagu hanuun baanu kala kulannay, diin wacan baanu kala kulannay, waanu rumaynay, waanu raacnay. Walidaalika malaa'igtu waxay ku tiraahdaa markay intaa markuu ka jawaabo: iska naso oo seexa haddaba, laqad calimnaa inaka kunta la muuqina, waanu ogeyn inaad yaqiin diintaada inaad maxaytooda inaad ku qabtay. Qofka munaafiqa marka la weydiiyana, xadiiska wada xafidsantihiin, wuxuu ahaa marka la yidhaahdo: Rabbiga waa ayo, diintaadu maxay ahayd, ninkii laguu soo diray yuu ahaa, wuxuu yidhaahdaa: haa haa haa, laa adri, laa adri, samictu nnaasa yaquuluuna kada wa kada faqultu. Dadku waxbay sheegsheegi jireen, wixii dadku ay sheegsheegi jireen baan aniguna ku celiyey, uurkaygana waxba kama aaminsanayn, cidna cilaaqa lama lahayn. Waa jawaabta uu munaafiqu uu maxay tole uu bixin doono. Caqiidada qofku Ilaahay uu rumeeye, nabigiisa uu rumeeye, malaa'igta iyo qadarka iyo khayrka iyo sharciga dhaarta iyo qiyaamo uu rumeeyey, waxyaabaha ay kulansiinaysa tilmaamaha qofka muslimka laga rabaa waxa weeye.
Horta Ilaahay baan jeclaanaynaa, talaynu Ilaahay saaranaynaa keligii, isagaynu rajaynaynaa, isagaynu ka baqaynaa, edeb iyo dhaqan baynu kula dhaqmaynaa. Sidoo kale waxay kulansataa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam jacaylkiisa. Ambiyada kaleo dhan baad jeclaanaysaa, Nebi Maxamed baad jeclaaday. Macnaheeda waxaa ka ratimaya wax allaale wixii uu sheegay waa run, waan qaadanayaa, wax kastuu i amray waan maqlayaa, Ilaahay qeyrkii caabudi maayo, cibaadadayduna waa inay ku sugnaataa war Ilaahay iyo Nebiga iga yimi sala Allahu calayhi wasalam. Iimaankaagu saasuu ku ratimayaa markaas inaad Allana jeclaatid, nebigiisiina aad subxana wa tacala aad jeclaatid. Iimaanku markuu laabta kuu fadhiisto ee lixdaa qodob aada rumaysid, isagana waxaa ka ratimaya qofkaa mu'minkaa qof dulqaadla inuu ahaado, sabrkaagaa badanaya. Adduunka gebigiisoo dhan waxaad aaminsan tahay imtixaan iyo inuu yahay in lays ikhtibaarayo. Ubadkana waa lagugu ikhtibaari, waa lagugu imtixaami, xoolahaaga waa lagugu imtixaami, caafimaadkaaga waa lagugu imtixaami, nabadgelyada waa lagugu imtixaami. Adduunku sida aad doonaysid ma aha. Laakiin qofka mu'minka maxaa laga rabaa? Ma werwarayo, ma walbahaarayo, ma boodboodayo, ma qayliyayo, ma ciyayo. Muxuu la imanayaa? Asabra, dulqaad buu la imanaya, athabaat, waa sugnaanaya, Ilaahay keligii buu tala saaranaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu og yahay Ilaahay inaanu cidlo kaga tegaynin arrinkana isagu inuu ku keenay. In la doonayo iimaanku ma ka dhaba mise waa ka dhaba ayaa la rabaa in la ogaado. Marka iimaankaan leenahay qofka mu'minkii ha qaato ayaa waxyaabuhu keena waxaa ka mid ah asabr, dulqaad. Allaala wixii yimaada inaad maxaa u dulqaadatid. Iimaankaa laftiisa wuxuu kugu horseedayaa inaad og tahay laa naafica walaa daara ila Allah. Cid allaala cid dheef kuu haysaa ma jirto, cid dhib kuu geysan kartaana ma jirto haddaanu Ilaahay xukumin. Qadarkeenana inta aanay nala abuurin baa inaloo qoray. Qof kastoo inaga mida wuxuu cunaya iyo wuxuu cabayo iyo ashaqiyun aw saciid, wax allaala wax meel bay maxay tole ku qoran tahay. Qalamadii waa la kor yeelay, buuggii lagu qorayna waa engegay. Ummadaha adduunka joogo idil, caddaan iyo madow, gaal iyo muslim, hadday isku tagaanoo dheef aan kuu qornayn isku dayaan inay ku taraan, ku tari maayaan. Hadday gebigoodu isku tagaan dhibaato aan kuu qornayn inay kuu geystaan, kuu geysan kari maayaan. Iimaankiibaa markaa muxuu ku siinayaa? Kalsooni. Kalsooni buu ku siinayaa inaanad cidna u habran, cidna ka baqin ila Allaha, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wax walbana Ilaahay inaad ku xidhid ood Ilaahay ku xidhnaatid ayuu ku siinay. Iimaankaasaa wuxuu ku siinayaa inaanad gacantaada cidna hoos dhiganin, wejigaagana dullinimo aanad badin, cidna inaanad u habran. Iimaankaasaa wuxuu ku siinayaa inaanad cidna ku raaligelinin Ilaahay cadhadiisa. Iimaankaasaa wuxuu ku siinayaa qalbigaaga degani Ilaahay keligii inaad ka baqdi subxaanahu wa tacaala, isaguna mudan yahay, khaaliqu samaawaati buu u yahay isagu, alxayu alqayuumu isagu inuu yahay, laa taakuduhu sinatun walaa nawm, biyadihi inay ku jirto maqaaliidu kulli shay, wax walba xukunkeeda iyo hoggaankiisa inay gacanta Alle ku jirto. Huwa alxaqu, Ilaahay waa xaqi, almeliku almubiin isaga ayaa ah. Lama weydiiyo muxuu sameeye, muxuu waxaa u samaysay, Ilaahay lama weydiiyo. Maxay aniga waxaas iigu dhaceen, Ilaahay lama weydiiyo. Wahum yus'aluun, innaga ayuu ina weydiinayaa. Asaaska caqadiga ah ama tilmaamta iimaanka, tilmaamta koowaad ee qofka muuminka uu leeyahay oo qofka Alla rumeeyey een ka baqaynin isaga mooyaane, cidna cagta gacanta hoos dhiganayn, cidna aan ka habranayn, cidna dulli aan ka qaadanaynin, aan sabri leh ee thabaadka leh ee sugnaanta leh ee Ilaahay weyneynaya subxaanahu wa tacaala, aaminsan kownkan Ilaahay gacantiisa inay ku jirto, isaguna addoon Ilaahay inuu yahay. Intaasoo idin waa tilmaamaha qofka muslimka, sabool ha ahaado ama maalqabeen ha ahaado, qof buka ha ahaado ama qof caafimaad qaba ha ahaado, qof weyn ha ahaado, qof yar ha ahaado, qof waddankiisii jooga ha ahaado, qurba joog ha ahaado, meel allaala meeshaa doonto joog. Tilmaamtan waa tilmaam kula socota sida haraggaagu sida aanu kaaga baxaynin iyo identitygaaga sidaanay kaaga baxaynin buu kula soconaya. Anta mu'minu billahi caza wajal, Ilaahay baa tala saartay subxaana, meel allaala meeshu doono ha joogo. Taa lafteeda ayaa waxay ku siinaysaa iyadna inaanad Ilaahay qeyrkii inaanad caabudin, oonad weyneynin, oonad boonboonin. Oo salaada markaad geshid buu Nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam, kama zuula addoonku marka uu salaada ku jiro Inuu Ilaahay xaggiisa usii jeedo ilaa uu jeejeesado, uu salaada ka jeejeesado. Markuu salaada gudaheeda ka jeejeesado, Ilaahay ku yidhaahdaa: yabna Aadam, ina Aadano, ilaa man taltafit, ayaad u jeejeesatay? Ana khayru man iltafata ilayhi. Cidda mudan inaad u jeesato waa aniga. Anaa salaadii ii xidhatay, anaad Allaahu akbar tiri, Kacbadii baad usoo jeesatay. Waxaad leedahay Ilaahay baa wax walba ka weyn, afka ayaad ka tiri. Qalbigaagu muxuu u jeestay? Caqligaagu muxuu u jeestay? Xubnahaagu maxay u jeesteen? Ma afartaa rakcadood ee aad ii tukanaysaad inaad i eegtood isoo eegtidood fooda meesha dhulka aad ku hayso aad ku tukan lahaysa inaad eegtid baad kari weyday. Mar allaala markaa salaada aad ku jirtid aad jeejeesatid ama qalbigaagu uu baxo, Raxmaankaa kula hadlo, yidhahdo: Addo Ilaahaygaagii baan haya, cidda iga khayr badaneed ku mashquulsan tahay maxay tole waayo? Taasi maxay ku kulansiinaysaa? Waxay ku kulansiinaysaa cibaadadaadaasi ee daahirkiihi Ilaahay maaha cid kale inaana siinin. Ilaah cid aan ahayn ha u nadrin, nadarka ha cidna ha u nad, Ilaahay ha rajaynin, hana ka baqin. Wax walba xagga Alluu ka yimaadaa subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan waa tawxiid uluuhiyadii weeye. Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala, ha ku qabsanin Ilaahay tawxiidkiisa subxaanahu wa tacaala. Keligiibaa maxay tola iska leh. Qof allaale qofka aadamaha jecesha intaad doonto jecleen jeclow, laakiin ha gaadhsiinin darajadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii Ilaahay uu abuuray oo weligood Ilaahay dembi ka gelin siduu Ilaahay u abuuray ilaa yowma alqiyaamaha, oo inaga tiro badanoo tiradooda xaddhaaf ay tahay, way ogaadeen iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana sugeen. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo iyaga ka sheekeynaya: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu yarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Waa shaqadii ambiyada Ilaahay iyo malaa'igtu. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina yadcuuna, kuwaasi Rabbigood bay caabudaan, yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, Ilaahay keligii bay wasiilada ay ku caabudayeen iyo jidka ay u marayaan Ilaahay keligii bay ku keli yeeleen. Ayuhum aqrabu, sideeba Ilaahay ugu kala dhow yihiin iyo dhowaanshaha Ilaahay? Ilaahay raxmadiisay rajaynayaan, cadaabtiisay ka baqayaan. Cadaabta Ilaahayna wax laga baqo maxay tole way mudan tahay oo way ahayd. Malaa'igta halkaasuu ku ammaanay Ilaahay. Nebiyadana muxuu yidhi? Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Waxay ahaayeen buu yidhi ambiyada Ilaahay kuwa u kala baratama khayraadka. Waxa aanayna baryi jireen oyna caabudi jireen laba xaaladood iyagoo ku jira, iyagoo baqaya iyo iyagoo rajo naga qaba. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxaanay ahaayeen ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala kuwa cabsi badan. Kuwii Ilaahay uu raalli ka noqday camalkooda ee ambiyada macigooda gelaya ee wanaagsan, iyagana wuu ammaanayo. Wuxuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wamima rasaqnaahum yunfiquun. Waa dadkii mu'miniinta ahaa kuwan, ambiyaduna way ku jiraan. Habeenkii saqbarhka marka ay seexdaan, jidhkooda wuu diidaa sariiraha ay ku hurdaanoo way ka soo kacaan, xaal ay yihiin kuwo Ilaahay baryaya. Cabsibay Ilaahay ka qabaan, rajana Allay ka qabaan, wuxuu Ilaahay siiyena waxbay ka bixiyaan. Ilaahay baa u abaal celiye. Wuxuu yidhi duulka noocaas oo kale ah: falaa taclamu nafsun, nafna ma oga, maa ukfiya lahum, waxaan u qariyey, min qurati acyun, quratulcaynka dumarka ay ku heli doonaan, jazaan bimaa kaanuu yacmaluun, abaalmarin wixii ay samayn jireen adduunka intii ay maxay tole ku noolaayeen. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Ma siman yihiin buu yidhi Allah? Miyaa simayaa buu yidhi Allah? Qofkii adduunka mu'minka ahaa iyo qofka adduunka faasiqa ahaa markay ii yimaadaan, abaalmarinta miyaan ku simayaa buu yidhi Ilaahay subxana? Ku simi maayo buu Allah subxaanahu wa tacaala. Sida mu'minka iyo gaalkuba aanu Ilaahay agtiisa ugu sinnayn, ayaa mu'minka iyo faasiquna Ilaahay agtiisa aanay ugu sugnaan. Hum darajaatun cinda rabbihim. Ilaahay agtiisa dadku darajaad bay ku kala yihiin. Maaha sida loo kala lacag badan yahay, sida loo kala qurux badan yahay, sida loo kala qabiil badan yahay, sida loo kala ma aha. Ilaahay waxaa loogu kala dhow yahay: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamcan wamima razaqnaahum yunfiquun. Sida loo kala cibaado iyo akhlaaq iyo qiyam loo kala badan yahay, Allana sida loo kala rumayn og yahay, daacadiisa iyo diintiisana sida loo kala haysi og yahay baa Ilaahay loogu dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu Ilaahay inoogu soo aruuriyey aadamaha qiimaha uu leeyahay noloshan gebigeeduba inay tahay un Ilaahay inaynu caabudno. Ilaahay inoomu abuurin subxaanahu wa tacaala tira yaraan uu tabay oy malaa'igtu intay ku yaraatay ismu odhanin bal aadamo ku salaado badan kuu tukada ee abuuro. May, Ilaahay muu inoomu abuurin Inuu keli dareemay, keli loneliness, inuu keli dareemo isleeyahy bal dad aad maxay toolay aad isweheshatid samayso. Inooma abuurin, inooma abuurin inuu saboolnimo dareemay, deedna uu yidhi qaar aad zakada iyo sadaqada aad ka guratid bal samayso. Inooma abuurin, inooma baahna. Laa sadaqadaadu u baahan yahay, walaa zakadeedu u baahan yahay, walaa soonkaygu u baahan yahay, walaa salaadaydu u baahan yahay. Malaa'igtu abuurtay tiradooda, maa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Malaa'igtiisa xaddhaaf ah oo cirka iyo dhulkaba buuxiyey, badaha iyo webiyadaba jibaaxiyey, afar laabkan kumaakum laabkii intuba way caabudaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa yaa ayuha alinsaan, insaanka 9-ka bilood caloosha hooyadii maxay tole ku jiro, isagoo daciifa soo dhashayo, 15 sano la sugay intuu qaangaadhayo, kadib la yidhi salaad iyo waxba kugu waajibo, in yar kadibna maxay toolay dhimanayo oo god la gelayo, aboorku cuni doono oo lafa ka soo hadhi doonaan. Man anta ayuha alinsaan? Waxaanu Ilaahay uu kaaga baahan yahay waa maxay? Eed weliba aad la santaagaysaa iyo maxay tole salaadihii iyo diimihii Ilaahay lagaala baryo. Man anta cinda Allahi? Cinda Allahi Allah macna waxaad qiimo iyo macno ku leedahay keliya. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jinsi iyo insi, jinsi iyo jinni iyo insi buu Ilaahay yidhi umaan abuuran buu yidhi, umaan abuuran inay cibaado la yimaadaan mooyaane. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Kama doonayo buu yidhi abaal inay siiyaan. Ha oo intuu halkaa inoo fadhiisto imika xisaab xidh inaguma laho inale maalintaa dhalatay ilaa imika waxaad bariis iyo baasta cuntay xisaabteedii soo celi, dayni abaal inagu leey. They don't need us, inooma baahna. Maa uriidu minhum min risq, wax allaala waxaan kaaga baahanahay male. Wamaa uriidu an yutcimuuni, inay iquudiyaan xataa. Ha waan idin abuuray, in yaroo zaadka igu soo dira oo yaroo kaasha ii soo dira, taa xataa idinkama rabo buu yidhi anigu. Ina Allaha Ilaahay huwa arasaaqu dulquwati almatiin, kii arsaaqda bixinaya, arsaaqda faraha badan bixinaya, xoogga u saaxiibka ahaa ee adkaa ayaan ahay bu Allah subxaanahu wa tacaala. Idan maclamka koowaad ee shakhsiyadda qofka muslimka, tilmaamta koowaad ee shakhsiyadda qofka muslimka waxa weeyaan iimaan sugan. Iimaankaasina tilmaamo ayuu leeyahay, tilmaamahana inay nalaga helo waa ta aynu soo sheegnay. Niyadda wanaagsanina aad iyo aad bay u fiican tahay. Niyadda wanaagsani darajaadkaaga kor bay u qaadaa. Had iyo jeer niyaddaada hagaaji. Nabiga waxaa ka sugnaaday sala Allahu calay wasalam, nin baa soo baxay sheedda ayuu wuxuu ka arkay ciid tuula oo meel saaran. Markaasuu ninkii tamaniyey, wuxuu yidhi buurtaa ciidda intaa leegoo haddaan xoolaa haysan lahaa dar Ilaahay baan ula bixi lahaa. Ninkii waa dhuntay, waa dhintay. Ilaahay baa acmaashiisii tusay, xasanaadkiisiibuu tusay. Buurtii maalintii uu arkay uu yidhi dar Ilaahay baan ula bixi lahay oo xasanaadkiisii ku jirta ayuu arkay. Markaasuu yidhi min ayna li hada wamaa absartuhu absarathu caynaaya qad. Halkay ka timaaday buu yidhi waxa intan leegi, weligeyba anigu lacagtan ima soo gelinoo lama bixine. Faqaala, markaasuu Ilaahay ku odhanayaa qofkii inaka mararta bikataybi Ramli, sawdigii maalin heblaayo soo ag maray rar dhanoo ciidoo waddada saaran, hoosta miyaanad ka tamaniyin intaa in leegoo lacaga haddaad haysatay inaad dar Ilaahay ula bixi lahayd? Waanu kaa aqbalnay, niyadaadii baanu kugu aqbalnay, camal saalixaanaanu maxay tole kugu yeelnay. Idan niyaddu iyo uurkaaga waxaa ku jiray waxa aad qabanaysaana lilaahi ha ka ahaado. Man camila camalan ashraka fiihi gayri taraktuhu wa shirkah. Qofka la yimaado buu yidhi nebigu, camal la yimaado isaga oo cid kale ila wadaajinaya kama aqbalo buu yidhi, cidduu la wadaajiyey ayaan uga tagaa. Fa ana agna shurakaa, cid wax lala wanaajiyo anaa uga hodan ah, cid allaale cid aan ka aqbalayaana ma jirto. Acmaasha saalixa ayuu maxaytole uu ku xidhay. Saa awgeed wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun haddaynu sheegnay, cibaadadaasina waa inay tahay wax sharciga waafaqsan. Adigu ha alifin, waa meelahay bidcadu ay ka soo gasho. Adigu ha curinin, saasay ila tahay ha odhanin, saasaan waa khayro way fiican tahay ha odhanine, ee waxaad tidhaahdaa ma sugnaatay? Su-aasha hadday jeer isweydiiso, cibaado ma aha, ma sugnaatay? Qur-aanka ma laga haya? Nebiga ma laga haya? Saxaabadii radia Allahu canhum ma laga haya? Arrin sugan ma yahay si aad cibaado uga dhigatood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaatay? Wax allaala wixii aan ahayn sharciga ahaynna cibaadadaad la timaadaa maxaan daal tacbaday u weeya. Mar haddaanay ahayn asalkeedii, haddaanay wadanoo daliil, haddaanay wadanoo min Allahi iyo rasuulka haddaanay ka imanin, daal ubaad kabsatay. Wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Cumar bin Khadaab baa wuxuu arkay oday gaaloo gaboobay gaboobay oo gabaxoo dhabarku leecay oo dhabankuna dabcay oo tukubaya oo gaalnimo ku weynaaday. Markaasuu intuu Cumar sidaa u eegay buu yidhi wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Wuxuu isku haystaa buu yidhi Cali ninkaas iminka diinta gaalnimada ku weynaaday inuu diin haysto isku haystaa, wejiyo dhaarta yowmalqiyaamo baqaya, shaqaysanaya oo taagnaa adduunka intay joogeen naar kulul ayaa la gelin doonaa. Oo waa maxay? Camal kasta oo aan sugnayn Wax allaale waxaad rajo aad cinda Allahi subxaanahu wa tacaala aad ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Weli waxaynu wadnaa qodobkii ahaa iimaanka billaahi caza wajalla subxaanahu wa tacaala. Isagana ha laga helo wey la leeyahay, dhab ha kaa ahaado, dhab ha kaa ahaado. Ilaahayna waa og yahay waxa dhabka ah. Istustusnimo yaanay kaa ahaanin, ha lagu arka yaanay kaa ahaanin, magacaaga ha la sheega yaanay kaa ahaanin, yaanay kaa. Haddaad xijaab xidhanaysa, dar Ilaahay u xidho. Haddaad soomaysa, dar Ilaahay u soom. Haddaad sadaqa la baxaysa, dar Ilaahay sadaqada maxatole ula bax. Haddaad diin iyo dacwad faafinaysa amaad dhiganaysa, dar Ilaahay ha kaa ahaato. Haddaad cid u gurbanayso ood u hiilinaysa, dar Ilaahay ha kaa ahaato. Tallaabo inta aanad qaadin iska hubso, waxaan ma dar Ilaahay bay kaa tahay mise reerkii baad ku dhisaysaa, qabiilkii baad ku dhisaysaa? Khaliha lilah, waxaana lilahi subxaanahu wa tacaala ha ka ahaadaan si waxaaga uu kaaga aqbalo. Ilaan waxaad ku jirnaa ganacsi baynu Ilaahay kula jirnaa, tijaaraynu Ilaahay kula jirnaa. Tijaarada Ilaahay aynu kula jirnaana wax walba way qoran yihiin. Wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waxbaa inoo qoran buuggaasina. Subxaana Allah, subxaana Allah, xaraf yar baa ugu yar, dhibic yar baa ugu yar. Iska daa xaraf, hadal iska daa, jalleeco aad isha ku jalleecatay qof, ama isha aad ku mudday, ama isha aad ku xamatay, ama isha aad ku yar durtay, taa lafteeduna way qoran tahay. Waylun likulli humazatin lumaza. Isha waxaad ku xadday baa qoran, carabka dalab leh qof aad kelmad ku mudday baa qoran. Kullu shay maktuubun cinda Allahi caza wajal subxana. Wax lumaya maxay timi? No delete. Faylka Ilaahay agtiisa yaalla delete ma leh, virus baa ku dhacay oo wuu gubtay ma leh abadan. Sidaas uu qoran yahay. Welibana cid kale la odhan maayo akhri, adigaa lagu leeyahay akhri. Maalin heblaayo waxaasaan sameeye, maalin heblaayo waxaasaan sameeye, saacad heblaayo waxaasaan sameeye. Luquntaanu buugaagu maxay tole uu kuu suraya. Lidaalika si aan halkaa uga badbaadno, waxaa maxaa inoo shardi ah? Acmaashaynu lilaahi subxaanahu wa tacala inay ahaato. Waaya, qodobkii koowaad halkaa aan kaga baxo oo ah dad mu'miniina oo Ilaahay ku xidhan, Ilaahay agtooda ku weyn yahay, Alla ka baqaya, Alla ka xishoonaya, cibaado la imanaya, niyadoodu ay toosan tahay, cid kale aan u habranaynin, dar Ilaahay wax walba ay ka tahay, Ilaahay u mahad celinaya subxaana. Qodobkii koowaad. Qodobka labaad ee ina laga rabo iimaankeena kulansanaya waxaa ka mid ah shakhsiyadda qofka muslimka ah, nicamka Ilaahay ina siiyey inaynu Ilaahay uga mahad celino. Aadamuhu badanaa muxuu leeyahay dhaqan, gaal iyo muslimba wuxuu leeyahay aadamuhu dhaqan khariban oo ah had iyo jeer inta ka maqan buu doonaa, inta agtiisa taalla, inta agteenna taalla ma qiimayno. Qof kastaba qiimaynayo inta kaa maqan unbuu qofku maxuutu raadinaya. Haddaad 1000 haysatid, 3000 baad doonaysaa. Haddaad laba ubada haysatid, afar ubadaad doonaysaa. Haddaad oorya haysatid, mid kalaad doonaysaa. Haddaad kan haysatid bakhaar, bakhaar labaad baad doonaysaa. Had iyo jeer xisaab xidhku wuxuu ku xidhmaa nolosheennu waa maxay? Sidaa awgeed kelmadda alxamdu lilaahi waa kelmad qaaliya wey. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, inaan ogaano nicamkan xagga Ilaahay inay ka timid. Nicamka Ilaahay si aanay intaad haysataana aanay lagaaga daadinin waa la dabraa, mahadda Ilaahay baa lagu dabraa. Waa tacaamulka nicamka, nicmadaha Ilaahay sida loola dhaqmo. Dadka qaari galladaha Ilaahay iyo nicmadaha Ilaahay ay uu siiyo, inta ay nicmadu ag taallo ma dareemaan, markuu waayo buu dareemaa. Allah mar allaale markuu waayo ee waxaasi ay ka tagaan ayuu dareemaa. Aabba iyo hooyaa kula jooga imika, agtaaday joogaano, halkana hooyaa joogto, halkana aabbaa jooga, way ku ag joogaan, aada u dareemi maysid, xaqoodiina marin maysid. Maalin allaale maalinta mid lagaa qaado ayay ilintu kaa dhammaaneen. Alla yaa maruun ii soo celiya, gacmahan ka dhukade, alla yaa maruun ii soo celiya. Hadda intay ku ag joogeen agtaaday ahaayeen, caafimaad baad haysato, quwad baad haysato, qurux baad haysato, haybad baad haysato, waad socotay, war cibaadayso oo salaadahaagii tuko oo hawlahaagii maxay lagu qabo may u kari maayo. Shilimaad baad haysatayo, adduun yar buu Ilaahay maxay tole gusay, war ka sadaqayso, wax kala baxo, ilaaliyo, masaakiinta la soco. Idan dadku badanaa ma xasuustaan nicamka agtooda yaalla, inta ay ag taallo ma xasuustaan ilaa ay maxay toolay ilaa ay ka zuusho. Laakiin qofka mu'minka waxaa laga rabaa, shakhsiga mu'minka ah, inuu had iyo jeer Ilaahay u mahad celiyo, inuu u mahad celiyo. Alxamdu lilahi calaa caafimaadka, alxamdu lilahi calaa tawfiiqa, alxamdu lilahi calaa iimaanka, alxamdu lilahi calaa sixada, alxamdu lilah. Kelmaddan alxamdu lilahi dhaqan inaan ka dhigano oo had iyo jeer iska warrama. Soomaalidu weliba way yar af adag tahay. Iska warrama, waan roonnahay.
Waa roonnahay kolley, iska warrama, fish, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah washukru lilah, waxba igama maqna, Ilaahay waa i roon, caafimaad taam, iimaan, ubad, walaal, ooriyo, wax walba Ilaahay waa isiiy. Taana inaynu Ilaahay kula dhaqanno nicamkiisa, inaynu kula dhaqanno Ilaahay, inaynu dadka kale ku ashtakaynin. Ilaahay ma jecla in la ashtakeeye. Ilaahay dadkaa ku Ilaahay inaynu ashtakaynin. Oo markaynu aadamaha uga ashtakoonana Ilaahay, waxaad moodaa sida inuu aadamuhu inooga naxariis badan yahay Ilaahay. Xaasha lilah, xaasha lilah. Ilahay wuxuu jecel yahay nicamkiisa in laga sheekeeyo ayuu Ilahay jecel yahay subxaanahu wa tacala. Kadalika waxaa qodobkaa daba socda asabr, dulqaad. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Duulka marka ay haleesho balaayo ama musiibadi ku dhacdo, cid bay waayeen ay jeclaayeen, cid baa ka dhimatay, markaaba waxay yidhahdaan markii horeba Ilaahay baana lahaa, isagaanu u noqonaynaa. Carabkooda ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Naxariis baa kuwaa korkooda ahaatay, duco Ilaahay waa u naxariisanaya, waana kuwa maxay toolay hanuunsan, ayuu nebigu ley sala allahu calayhi wasalam. Intaa markaan ka soo dhaqaaqno shakhsiyadda muslimka, kadalika waxaa isna mudan oo tilmaamaheenna ah sidee baynu nebiga ula dhaqannaa sala allahu calayhi wasalam. Nebigu muxuu inaga mudan yahay? Haddaynu Ilaahay ka soo baxno nidhi Ilaahay inaynu rumayno inaga mudan yahay, nebiguna muxuu inaga mudan yahay? Nebigu wuxuu inaga mudan yahay sala allahu calayhi wasalam inaan jeclaano. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qof idinka mida iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa aan ahaada buu yidhi ka uu ka jecel yahay kuwii dhalay, kuwuu dhalay iyo dadkoo idil. Cumar bn Khadaab baa soo baxo markaasiyo rasuul alla, cid walba waan kaa jecelahay, carruurtayda iyo ubadkayga iyo ooryooyinkayga waan kaa jecelahay buu yidhi, laakiin naftayda kaama jecli buu yidhi. Naftayda kaama jecli, inta kale waa oran, laakiin anigu weli de waan jecelahay buu. Markaasuu nebigu yidhi may Cumarow, may Cumarow, laa ilaaha ila allah, yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waaladihi wawaladihi wannaasi ajmaciin. Markaasuu Cumar baa yidhi cid walba waa kaa jecelahay buu yidhi, ilaa naftayda mooyaane. Markaasuu nebigu ku yidhi sal xataa nafsaka yaa Cumar, xataa nafsaka yaa Cumar, ilaa aada naftaada iga jeclaatid xataa iimaankaaguma dhammaystirnaa. Markaasuu Cumar yidhi naftaydana waa kaa jecela rasuul allah sala allahu calayhi wasalam, xataa akuuna axaba ilayka min nafsika alatii bayna janbay. Kelmaddaasuu Cumar ku yidhi, ilaa aan xataa naftaada aada aniga igu horumarisid iimaan maxay tolo kuuma sugmayo. Muuminiintii horena Ilaahay waa la hadlay, innagana waa inala hadlay nebiga ka sheekayntii sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Dadka iimaanka laga helayo, Ilaahay iyo nebiga amarkiisa iyo Ilaahay amarkiisa waxba ha ka hormarinina. Wattaquu llaha ina allaha samiicun. Ilaahay ka baqa, Ilaahay waxna waa maqlaa, Ilaahayna wax walba waa og yahay. Amarku hadduu xagga Ilaahay ka yimid, amar kale ha ka hormarin. Hadduu Nebi Maxamed ka yimid, arrin kale ha ka hormarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiy. Intay nebiga u yimaadaan bay hortiisa ku qayli jireen saxaabadu, magaciisa kor ugu qaadi jireen, yaa Muxamed, magacay kor u qaadi jireen. Marka nebigu waa dhibsan jiray sala allahu calay wasalam. Aayad baa soo daadegto, waxaa la leeyahay waa mu'miniintiiyow, nebiga sal ll sl markaad u yeedhasaan codkiina codkiisa ha ka hormarina, kor ha u qaado. Walaa tajharuu lahu bilqowli, qolka isagoo ku jiray ku qayli jireen, noo soo bax, noo kaalay, ha sameey nebiyu. An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Dhibsasadaa uu nebigu dhibsanayo codka aad kor ugu qaadaan, camalkiinu yaanu maxay tolay hee ku hooban. Xataa ilaa iminka marka nebiga Madiine la tago sal slam, masaajidka nebiga laftiisa aayaddaas weli way socotaa, laguma dhex qayli karo abadan. Xataa nebigu xabaashiisa ku jira ma banaano codka kor nebiga in lagu qaado sala allahu calayhi wasalam.